Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan oo Maraykanka dacweyn doonta, maxaa yeelay waxyaalo badan ayuu sameeyey. Dhinaca kale, isla Iiraan waxay qabsatay markab weyn oo 50 milyan shidaal u dhigma saaran tahay. Waan ka hadlaynaa arrintaas. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Bakistan oo quudaraynaysa, aada u raadinaysa in Iiraan cunaqabateynta laga qaado. Sabab maxaa faa'ido ugu jira? Maxay doonaysaa? Waa isdul taagaynaa. Waxaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada xagjirinta ah ee Israa'iil, baarlamaanka Israiil ay hor keentay qorshihii ahaa Falastiiniyiinta reer Gaza iyo qixintooda. Qorshahaasi iyo balaankaasi ay soo hordhigtay ayada un maahan guddiga arrintaas sameeyey, dabcan wax badanaa ku jira. Waan isdul taagaynaa. Sirdoonka Musaadse maxaa ka galay wadamadeesa arrintaasi dabcan loo riixi doona ayaan isdul taagaynaa. Aan ku bilowno dabcan Ciraaq. Video kan ka horreeyey in badan ayaan ka hadalnay Ciraaq iyo musuq maasuqii dhacay. Dabcan haddaan soo daawan soo daawo, wax badan oo dhibaato ah, qaar badan oo ceeb ah, wax la yaab leh ayaa horta Ciraaq ka socda. Sawirkan ama videogan wuxuu noqday mid viral ah. Bahashan waxaa ku jira ad arkaysaan waa hoosgashi oo markaa yani dumarka hoosgashi halkan iyo halkaasi wixii lamidka ah iyo lacag. Waxaa lagu qabtay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Ciraaq, weliba kuwooda la dagaala musuq maasuqa, oo intaasoo milyan oo lacag ah laga soo saaray gurigeeda iyo dahabkii oo xataa intay macnaha wax kale ku samaysan weysay ay dhar isaga samaysatay, weliba dharkaasoo hoosgashiya iyo wax kala duwan ah. Ko waxaa la soo qabtay nin ka mid ah xildhibaanada asagana sidaas oo kale oo gaari ama gabaari dheh, dhowr gabaari, saddex gaari ku sameeyey safe ama lacagta bahasha lagu keydiyo ee adag, muxuu ahaa, khasnadda oo gaari dhexdiisa lagu sameeyey. Xataa guriga ku aamini waaye, macnaha gaari bullet proof ah hoostiisa dhinaca buudka lagu sameeyey. Waxaa la soo qabtay oo la yaab leh Ciraaq dhul beer ah xildhibaan macnaha familkiisa ay leeyihiin, waaska laga dhisay, waaskadaas hoosteeda oo intaasoo milyan ay daadsan yihiin lacag ah. Ummaddiina way gaajaysan tahay, dadna dhul ayay intaasoo milyan ku aaseen. Waxaa cajiib ah, mararka qaarkiis isma weydiiyaan miya dadka qaarkood ama ma ogaa ba laga yaaba. Dabcan lacagahan mararka qaarkiisa dowladaha reer galbeedka say u joogaan waxay leeyihiin lacagta waan bedelnay. Ingiriiska maxaa ka dhacay? Yurub maxaa ka dhaca? Latin America maxaa ka dhaca hadda ka hor? Almuhim, tii Ingiriiska ugu dambeysata hadda hal mar ayaa waxaa la bedelay lacagihii toban tobanka iyo labaatan labaatanka iyo konton kontonka, weliba konton kontonka dambeeyey. Intaasoo qarash ee milyano ah ayaa la helay markii la bedelay. Ilan lacagtan aad haysatay hadday maalan cagaar ahayd tusaale ahaan, lacag jaallo oo sawir kale ku dhegana la keeno, lacagtaada intay ka shaqaynaysaa? Xilliga lagu qabtana ay tahay inaad lacagahaas kusoo wareejiso ama bangiyada ku geyso hal sano, adna aad milyan ama milyano sharci dara aad haysatay, bangigina kuma ogola 20,000 ka badan iyo 30,000 ka badan iyo inaad xaraysato muddadii lixdii bilood iyo shantii bilood iyo wixii lamidka ah, allahuma inaad caddeyntaada keento maahan. Almuhim, ceebaa ka dhacday ahayd, lacaga badan iyo khasaaro badana dhacay. Hadda Ciraaq marka lacagaa la iskaga yani wuxuu ku sameynaya derbiya inta adiga la dumiyo aa lacag la gelinayo oo malaayiin ah, kadibna waa la bal u fiirso, waa la dhisaya. Halkaasna taa uga tagay. Aan u gudubno balaankan ay soo gudbiyeen xildhibaano qaar ka mid ah. Balaankaasi wuxuu sheegayaa ama qorshahaasi ama mooshinka wuxuu sheegayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo raridda reer Falastiin, gaar ahaan kuwooda Gaza jooga. Balaankaasi waxaa la qorsheeyey dhowr weji inuu noqdo. Wejiyada ugu horreeya waxaa ka mid ah Mossad ama sirdoonka Israa'iil waxay soo heleen, adiga baarid kole ay kusoo heleen, in wadamo ay diyaar u yihiin inay Falastiiniinta qaataan. Marka qaabka loo wadaayo hadda sida la leeyahay waa qaab caqliyeysan, ma ahan xoog iyo qasab ma ahan. Familada qaarkooda lacagaa la siinayaa, qaarkooda dawo ahaana loo kaxinayaa. Almuhim, qaab noocaas oo kale ayaa loo kaxinayaa. Marka waxaa cajiib ah, dowladda Africa ayaa ku jira. Yay yihiin ma naqaano, laakiin dowladda Africa ku jira, kuwa Ashiyada fogaa ku jira. Arrintan kole way soo laalaabatay. Gaza sida muuqata Israa'iil way ka go-an tahay inay la wareegto oo Falastiiniinta ay rarto. Kolley wixii adiga soo kordha arrintan ku saabsan taariikhda hadda way qoraysaa, waan u joognaa, waan arkaynaa. Dhinaca kale, Bakistan maxay sidaa ugu danaynaysaa in Iiraan cunaqabateynta laga qaado? Waayo ololahan zaa'idka ay u wadaa sabab? Bakistan dabcan Waxay ka mid tahay wadamada energyga ku tiirsan, gaar ahaan gaaska iyo shidaalka iyo sida wadamada caalamka o dhan ba ay u yihiin dabcan. Marka Iiraan waxay haysaa gaas raqiis ah, shidaal raqiis ah, waana deris. Haddii marka Iiraan laga qaado cunaqabateynta, Bakistan waxa ugu horeysa helaysa waa maxay? In tubooyin rasmi ah oo Iiraan ka imaanayo oo Bakistan usoo macnaha yani soo galayo oo inay sameeyaan oo ay dhiilkaasi la galaan Bakistan. Marka waxaa uga muuqday u arkaysaa barwaaqo iyo horumar badan haddii cunaqabateynta Iiraan laga qaado. Bal u fiirso dowladaha awoodda leh, tusaale ahaan hadda Maraykanka oo dhibaatada adduunka mathalan ama Bakistan hadda oo kale u geysanayo. Yacni Bakistan waxay la noolaan la'dahay ama waxay yani horumar badan u sameyn la'dahay waxaa ka mid ah arrintan. Hadda hadday gaas rakiis ay hesho, intay soo dhoofsan lahayd oo Qatar ay ka keeni lahayd ama ay Latin America ay ka keeni lahayd. Yacni waa kana waddankan waa dariskooda, xuduuday wada leeyihiinba, tuba ay samaystaan ayaa waxaa oo dhan xallin karta. Laakiin waxaa laga baqayaa hadda Maraykanka lama samayn karo. Maxaa cunaqabateena saaran Iiraan? Car ha lagu dhawaado.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barata barashada diinteeda Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaadh oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bal waxaa cajiiba lacagaha ay Qatar fasixi doonto ayaamaha soo socda, 12 bilyan weeyaan guud ahaan, laakiin 6 bilyan ay fasixi doontaa sida hadda heshiiska u dhacay. 6da bilyan Qatar ayaa qabatay dhexdeeda. Maraykanka wuxuu ku yidhi: "Waryaada, 12-ka bilyan haaya, Iiraan lama siin karo." Bes oo amar un lacagaha Iiraan laga freeze gareeyey, waa laga xayiray laleeyahay. Ma ahan in Maraykanka dhammaantood oo xayiray, dowladihii caadiga saaxiibada ahay ahaayeen dariskooda iyo lacagaha ugu badan haya. Imaaraadka meeqay haysaa? Qatar meeqay haysaa? Kuwait meeqay haysaa oo lacag Iiraan ay leedahay? Almuhim, taana halkaasaan oga bixina. Marka Bakistan haddii arrintaa dabcan ay dhacdo, nafisay helaysaa. Iiraan waxa ay leedahay: "Horta waxaan maxkamad la aadaynaa Maraykanka." Sababtan waxay tahay wuxuu sameeyey dembiye dagaal oo kala duwan. Waxaa ka mid a dembiyada dagaalka ay Iiraan ku eedeynaysa Maraykanka biyihii 20,000ka ee dad ay ka jareen Maraykanka ay duqeeyeen. Waa adiga bil iyo xogaa ka hor. Waxay dhaheen marka 20,000ka ee qof dhibaatada la gaarsiiyey mid sahlan ma ahan. Gabdhihii, maxaan ku dhahaa, iskoolkooda lagu weeraray oo la laayay waa arrin kale. Meelo koronto oo intaasoo ummad iyo warshado madani iyo yani cuntooyin laga soo saarayay oo la duqeeyey ay u haysataa. Dhinaca kale waxaa jira isla Iiraan hadda ka hor markab ay qabsatay oo ayadana dabcan lagu haysto. Marka waxaa hadalka u dhigmaa, haddii adinka aad Maraykanka geysaan maxkamad, dabcan lacag badana Maraykanka ka bixi doonta, aada u badan, dhibaato badan la kulmaya xagga maxkamadda iyo legal fees iyo adduun iyo balaayo iyo magdhow hadday noqoto iyo. Laakiin adinka waxaa idinku haystaa in 2023-kii aad qabsateen markab qof ganacsada ah, shaksi oo maxaan ku dhahay oo iska leeyahay oo 50 milyan lacag ah u dhiganta shidaal wada oo Kuwait ka soo baxay aad qabsateen, adinkana taas idinku soo bixi doonta. Marka almuhim, Iiraan marka waxay miisaamayaan haddeertaan sida akhbaarta ay warinayso, haddii aan macnaha dacweyno waxa aan helayno iyo dacwo eega ayna dacweeyaan waxa ay helayaan haddii laisu barbardhigo, teena hadday badan tahan waan soconaynaa, waan aadaynaa, hadday isku mid ay tahayna waxba dacwada ma aadayno, saas oo kale. Laakiin waxaa soo baxaysa hadda sida akhbaaraadka isu soo taraya kala duwan ay sheegayaan, nacam, dacwadan inay Iiraan aadi doonto, sababtoo ah waxaa u muuqata in ay ku guuleysanayso kow, laba, waxay helaysaan ay badan yihiin. Waxayna sheegtay haddii dacwadaasi si un loo carqaladeeyo inay ku khasbanaan doonto in hantida Maraykanka ay qabato ee soo mara gobolkaasi, ay maraakiib hadday ahay ay qabsato si ay magdhow ahaan u qaadato. Yacni xoog Maraykanka xoogayna. Iiraan waxay leedahay waan qabanaynaa wax walbo assets ah oo Maraykanka ay leeyihiin, ra'sumaal ii sheega, hanti ah. Marka almuhim, waa arkaynaa insha Allah tacala intaasi waxa ay ku dambeyn doonto. Maxaad ka maqashay, ka og tahay Ciraaq waxaa ka dhacay ceebta ilaa derbiyadii caadiga ahaa laga soo saaray dahab iyo milyano lacag ah? Bal waxa uga cajiibkasanaa waa arrintan meeshaasa la maraya. Almuhim, yani waan intusi doonaa insha Allahu tacala biidn illah, waan u tegaynaa.
Sidaasoo kale Kenya, Soomaalida ceebta ka haysata, gaar ahaan Nairobi iyo meelaha qaaliga ah, ceeb aada u weyn waan isku taagayn ayadana. Waxaan isku bilaabaynaa Erdogan hadalkii xalay uu ka jeediyey xisbigiisa hortiisa. Dabcan Erdogan hadalladiisa inta badan waa hadallo soo lalaabtaa, isku midkii ah, kulkulul, laakiin la dhaha yacnihi ficil ma lahanoo kada, laakiin dadka qaarkood ay dhahaan wuxuu ka fiican yahay haddee tobanaanka madax ee caalamka muslimiinta. At least yani wax buu sheegaya, at least yani wuxuu macnaha adduunka la wadaagaya dareemihiisa. Xalay marka wuxuu ka hadlay Israa'iil dhibaataday u geysatay reer Gaza inaynan ahayn wax la ilaabi karo, aynan ahayn sidaas oo kale wax la ilaabi doono, laguna xisaabtami doono Israa'iil xasuuqaasi ay geysatay. Wuxuu yidhi caalamka haddii intay qole intay iska imaato ay dad iska xasuuqdo ay normaal ahaan jirtay, aan loo xisaabin jirin, laakiin haddeertaan wuxuu leeyahay ha ahaato hadda ama mar fog ha ahaato, waa tii la xisaabiya Israa'iil. Kamana haraynuu yidhi inaan cadaalad u raadino Gaza wixii ku dhacay. Falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi keliya sheegidda intaas ayaa Israa'iil wuxuu ku yahay nabar, wuxuu ku yahay sumcad xumo, wuxuu ku yahay in la xusuusiyo dhibaatadii weyneed ay geysteen. Taana waxay dhalin doontaa, ayuu yidhi Erdogan, nacam, inay meelo badan kaga soo duulaan, hadday noqoto Maraykanka inay ku diraan. Wayba socotaaba dabcan diyaaraddii F-35 matoorkeeda iyo qalabkeeda khaaska ahaa ee ay dowladda Turkiga iyo Maraykanka ku heshiiyeen. Israa'iil waxay dirtay lobby ama qolooyin u ololeeya oo taageersan Israa'iil sida Maraykanka uu ugu diidi lahaa ama aanan looga iibin lahayn Turkiga matooradaasi. Taasi halkaasaan uga tagaynaa. Waxaan u gudbaynaa arrin xaqiiqatan ceeb ah weyn. Waa Chief Justice-ka ayaa waxay soo saartay, Martha la dhaho, yani hadal oo ay leedahay waxaa hotelada five starka ah ee Nairobi iyo meelaha dabcan khaaliga ah waxaa wareeriyey oo laga joogi la-yahay, lagana yacnihi soo degi la-yahay ama laga cunteyn la-yahay waa unruly, yani dad aan la xukumi karin oo ha socota ah oo iska yaacaya oo Soomaali ah, dhalinyaro Soomaali ah. Video waxaa jira marka hal mar intaan arrintan socon ayaamahan macnaha aad iyo aad social media usoo galaya. Ayaamahan un maahan, hodo xoogaa way jireen macnihii muddo ka hor, laakiin ayaamahan waxyaalaha aad arkaysa waxay tahay dad caddaan ah iyo Kenyaati ah tusaale ahaan cunto iska cunaaya meel resort ahoo banaanka mathalan Nairobi ah oo ay dalxiis ama adiga baashaal u aadeen, oo qof Soomaaliyeed, gabar ama wiil, sawirka galaya, markaas dadka backgroundka ugu jira. Qofkan waxaa laga yaabaa inay yani dadka caddaanka inuu arko ay la tahay wax weyn oo markaas sawirka uu kusoo darsado sida. Okay, waa number one. Waxaa kaloo dhacaya, waxay soo qaadanaysaa videogaasi dalad ayaa dabcan uu aad viral u ahaa. Camera ay soo qaadatay, dad iska cuntaynaya agtooda ay macnaha isku qalqaloocinaysaa, markaasay ku dheelaysaa. Waa meel mukhaayad ah, dadka waxay u yimaadeen mukhaayadda inay cunto ka cunaan private ahaan. Okay, waa mid. Mid kale, laba wiil Soomaaliyeed waxaad arkaysaa dadaa gadaashooda yacnihi fadhiya oo kolley shiraaya, cabitaan iyo waxaasa u yaal yaalla. Mida marka midka kale duubaya, markaasuu ku ordaya, wuxuu leeyahay "Soo orod, soo orod, soo orod," oo duubaya. Haddana kii kale qabanaya kamerada, haddana asaga yani soo ordaya, meeluu fuulaya oo macnaha qurux badan. Markaasaa cajiib, maxaa mataqaanaa, daah ma ahana, ii sheeg, maradan calamada oo kale ah, nacam, intuu saa u qabsay lasoo go'aysaa. War hoteelkan ama mukhaayaddan five starka ama khaaliga ah haddaad u tagtay inaad wax ka soo cuntaan, ka soo cun, laakiin aad ummad privatekeeda aad soo duubto oo alaabtii meesha soo hadlayso, ilaa dabcan social media waa la arkaya. Waxaan adiga waxaad soo gelinaysaa baraha bulshada, sida annaga aan u arkayno ay Kenyatin u arkayaan. Marka maxkamad irinta inay ka hadasho, ay dhahdo dhibaatadaasi Soomaalida dhalinyaradooda oo aanan yacnihi sharciga lahayn, oo sharciga lahayn waxaan ula jeeda aan la xukumi karin, oo yacnihi adiga fudud ay nagu hayaan, inay dhahdo sax ma ahan. Marka fadlan dhalinyaroy, video hadduu idin soo gaaro, isku xishooda. Meelaha xataa sawirka aad ku galayso ha noqdo meel aad isleedahay ummad kale kuma dhibaysid. Badanaana waxaa dhacaysa qofkan markuu meeshaa tagaayo uma tagayo inuu wax ka soo gatay, wax ka soo cunay, inuu seexday uma tagay. Wuxuu u tagaya keliya sawir. Sawir lacalla haddaad u tagto meelahaas oo kale, fadlan iska ilaali dadka kale inay sawirkaada ama videogaada soo dhex galaan, ka ilaali.
Maxaa yeelay dadka private ay u tageen inay kusoo raaxaystaan u tageen, inay kusoo baashaan u tageen, inay cunto soo cunaan u tageen, familaa tagay, aad soo sawiraysaa ama aad yani videogeeda soo gelinaysaa, sax ma ahan. Almuhim, arrintaani waa un adiga baraarujin biidn illahi tacaala.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Ciraaq anuu imaana marka. Ciraaq hal mar sawirkan ila fiiriya, wax baa ka dhacay. Swimming poolkaasi korkiisa waa la jeexayaa. Macnaha haddaan ku dhaha ka hor, alaabtan ayaa laga soo saaray. Waa swimming poolkii aad arkaysaan. U fiirso gadaashiisa, fiiri meeshii la jeexay derbigii, waxaa laga soo saaray intaas oo lacag ah. U fiirso, guri ka mid a guryaha 15 milyana laga soo saaray. Guri ka mid a guryaha waxaa laga soo saaray 30 milyan dollar. Yacni guri ka mid a guryaha waxaa laga soo saaray lacag u dhiganta ama dahab u dhigma ilaa ay 9 milyan oo dollar. Waxaa ugu yaab badnaa marka arrintan, waa hoosgashiga dumarka ayaa laga sameeyey, waa dahab. Waa guri xildhibaanad oo weliba muddo aad iyo aad u fog ka shaqeynaysay baarlamaanka Ciraaq. Hoosgashigii dumarka oo kor iyo hoos ah oo dahab laga sameeyey. Macnaha xadgudubka ummadda lacagtooda meeshaasaa lala gaaray. Wax lagu qabtay inta la waayey ala isaga baashaalaya, ummaddiina way ka gaajaysan tahay. Bal waxaa cajiib ah, wasiir ku-xigeen wasiirada ka mid ah, wasiir ku-xigeenada ka mid ah, oo dhowr isbuuc ka hor video laga hayo isagoo dhahaya cadaaladaan raadinaynaa, macnaha waa idin dagaalamaynaa, musuq maasuq aan la dagaalamaynaa, macnaha ma jiri doonto wax cadaalad dara kada. Gurigiisa waxaa laga soo saaray lacag ku dhow intaas oo milyan ayaa laga soo saaray. Bal waxaa cajiib ah oo qaararkooda waalida xataa yani aada la yaabayso, gaari caadi ah, bullet proof, dhowr gaari yacnihi, ayaa qeybta buudka gadaal hoose waxaa loo sameeyey bahal bullet proof ah oo ii sheege khasnad ah oo lacag ay ka buuxaan. Gawaarida parking ay ku jiraan. Gawaarida haddii dabka kac ka warrama, qaarkood ina waxay isdaheen gurigaada iyo derbigaada kada haddaa ku samayso waa lagu ogaanaya camal moogta. Markaasay gawaaridii caadiga ahayd ay qaanado ka dhex sameeyeen oo macnaha saal u qafilan. Laakiin yaa soo jaajuusay? Badanaa ciddii samaysaa soo warisay oo tiri waa kaasa, akhbaartaas halkaa ku jirtay, wixii lamidka ah. Haweeneydan waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd oo gurigeeda laga qabtay dahabka intaa la eg oo ay xataa idibdarada ku samaysay. Baarlamaanka Ciraaq ayay muddo sanado fog ku jirtay, bal waxay ka mid ahayd guddiga la dagaalanka ii sheega musuq maasuqa. Idin intaasaa lagu qabtay. Almuhim, ra-iisul wasaaraha dhalinyarada ah ee Ciraaq waxa uu sameynayaa wax aan caadi ahayn, caadi ahayn. Annaga arrintan manoo tahay tusaale? Dabcan haa. Waxyaalaha Soomaalideena aad arkayso waxaa ka mid ah, qof ayaa shaleto wuxuu ahaa qof iska normaal ah, iska shaqaysta oo shaqooyinka basiidka normaal, yani dakhligiisa la ogyahay. Jagaal loo dhiibaya lagu yidhi, ama guddoomiye ama macnaha agaasime ama maxaa wara taliye ama kada ama wasiir ama ku-xigeen ama kada, wixii la midka ah ayaa loo dhiibaya. Isbuucyo kadib lowlaha qofkii bil ayadoon la gaarin ama qaarkooda sanad gudihiisa, dabaqaas hebel yani ayaa iskale, dabaqaas hebelaa dhisanaya hay war qofka hadduu faqiir ahay se wuxu jiraan macnaha yani ma oga miyaa qofkan marka muslimka ah ee Soomaaliyeed hantidan in Ilaahay subxaana wa tacaala ko uunan barakayn doonin, xaaraan ay tahay oo ku naar tagi doono, laguna cadaabi doono? Ma oga miyaa? Haddaadan ogeyn, waa ogahay inaad og tahaye, ogow, baraarug. Adduunkana fadeexo ayaa taala sidaan oo kale haddii lagu qabto. Koley un way noqon doontaa cid walba tuuga in la qabto. Haddaa adduunka lagu qabanna, hadda aakhiraha sugaysa qofka. Imisaa shaqaysatay macnaha wax aanan ayaga iska lahayn oo xaaraan ay soo xadeen, musuq maasuqay, oo wallaahi aynan tis ka cunin, ka dhintay, godkana ku jira. Bal qaarkooda intay intaasoo hanti sameeyeen, markay isdhahayan ku raaxaysta, nafta laga qaaday, dhintay, tooda gashay. Digniin ay inoo tahay dhammaanteena. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga. Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.